Caaqilkani cusub ee Caaqil Maxamed Caaqil Maxamuud Caaqil Cute ayaa maanta munaasabadda lagu caleemasaaray waxaa lagu qabtay deegaanka Ijaara oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley. Munaasabadda caleemasaarka Caaqil Maxamed Caaqil Maxamuud Caaqil Cute ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, madax dhaqmeed, ugaasyo, boqorro, wasiiro iyo weliba maamulka gobolka ee Gabiley iyo ka degmada Gabiley. Dhammaanba dadkii madashaasi caleemasaarka ahayd ka hadlay ayaa waxay Alle uga baryeen in uu Ilaahay xilkaasi ku asturo Caaqil Maxamed Caaqil Maxamuud Caaqil Cute, iyagoo sidoo kalena kula dardaarmay in uu cadaalad iyo sinaan ugu shaqeeyo bulshada u cumaamaday xilkani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkani maanta waxaynu isugu nimid inaynu caleemo saarno caaqilka. Caaqilku ma aha mid cusub oo maanta la dhisaya maaha. Waynuu ducaynaynaa si uu barakoobo. Muddaba waa soo shaqaynayay, waa sandano fac weyn oo muddo dheer soo shaqaynaysa wey. Maxamed waa nin dhallinyaro ah, waa nin aad u firfircoon, waa nin aynu u soo xullay, qoyska looga soo xulay inuu yahay nin buuxin kara maanta shaqada loo caleemo saaray.
Halkan maanta waxaynu isugu nimid inaan caleemo saarro Caaqil Maxamed Caaqil Maxamuud Caaqil Cute oo ah saldanad soo jireena, cuqaashii dhaqanka ee soo jireenka ahayd ayuu ka soo jeedaa. Inay caaqilkaa aannu soo xullay haddaannu nahay beesha Reexaad ee soo jireenka ahayd inay nala qaataan oo la shaqeeyaan oo soo dhoweeyaan.
Waxaynu caleema saaraynaa Maxamed Maxamuud Cute oo abtirsiin ilaa 7 odaya.
Caaqilka laga soo sheekeeyey ee Maxamed Maxamuud Cute haddii aad keenteen, waxa weeye waannu idinka qaadanay oo beesha Jibriil Abokor ka mid tahay ama beesha Gabiley ka mid tahay. Intii hore ee laga soo sheekeeyey caqligooda iyo coqoontoodaba halkan si wanaagsan baana loogu sharxay, taariikhdana waanu ku haynay. Isagana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii aynu ku rayna isagana in Alla inooga dhigo. Waxa weeye shaqadan horta waa shaqadii badan. Maxamed Maxamuud Cutow waa shaqadii badan, waad og tahay. Ilaahay dhibteedana ha inoo wada shaqano, waananu kula shaqaynaynaa.
Waxaa lala dardaarmayaa nambarkow beesha lala dardaarmaya. Beesha waxaan leenahay waxaad asiibteen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii aad laba saddex qof tihiin mid ka dhigta ulul amri. Sidaa daraaddeed xadiiskaasaad dabaqdeen, waad fiicantii, waanad marteen dariiqeeda.
Caaqilka maanta la doortay la caleemasaaraya waa caaqil soo jireenoo, waa caaqil ilaa Ingiriiskii soo jiray. Waxaanay tahay inaad idinkula shaqaysaan ood hantidiinna gelisaan ood garab gashaan, intaasaa laydinka baahan yahay.
Intii gaari wadatiyo, intii gaari wadatiyo, intii soo guclaysee kurfiga iyo maraagiyo soo jiidhay gucundhada, inta goota jaarkaba anoo gaaru kala marin, midna gooni ula bixin, galladiyo abaal iyo ducay galabsadeenoo guulna waxaan baryahayaa markay dibu gadoomaan inay nabad ku gaadhaan guryahoodii fiicnaa.
Waxaan leeyahay maanta waxaan halkan ka hambalyaynayaa caaqilka cusub Maxamed Maxamuud Cute oo aan leeyahay xilkaa maanta lagu saaray Allaha kuu dhib yareeyo. Annaguna waxaannu halkan ka ballan qaadaynaa in haddii aannu nahay cuqaashii beesha ama dhallinyaradii beesha ama odayaashii beeshaba aanu garabkaaga taagannahay.
Haddaannu nahay beesha mataqaanaa golayaasha, haddaannu nahayna golayaasha caaqiliinta, wixii garab joogsiya iyo wixii waxqabada waan la qabanaynaa. Annaga beeshu waa beel naga mid ah, waa beel aannu ka mid nahay, waa beel dadka taariikhda yaqaanaa saddexda Yoonis u yaqaano.
Caaqil Maxamed Caaqil Maxamuud Caaqil Cute waa santanad dheer weeyi oo abtirsatay, waa inta ugu da'da weyn leh cuqaasha magacaabisteeda Somaliland gebigeeda. Waa cuqaashii ugu horraysay, waa cuqaashii waxgaradka iyo ku soo abtirsatay garashada.
Suldaan Maxamed Maxamuud Cute waa nin soo jireena, ma aha mid maanta la caleema saaraya, waa suldaan jire weeye, caaqil jire buu ahaa.
Waxaan jecelahay inaannu hambalyayno anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee idin matelayey caaqilka Caaqil Maxamed oonu nidhaahno hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Talabaadna waxaanu u weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mas-uuliyadda ku garab galo oo ku asturo.
Runtuna waxa weeye, xafladda tan maanta waxa ay daaran tahay ama munaasabaddeedu ay tahay inaynu u ducayno caaqilka ay inoo keeneen ee inoo soo xuleen ee hidaysanayey madax dhaqameedka, Caaqil Maxamed Maxamuud Cute.
Ay u dhammaystiran yihiin maanta, waxay diyaar u yihiin runtii inay ku taageeraan ama inay ku garab istaagaan wixii taliya tusaale aad uga baahato.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaynu calaama saaraynaa caaqilka cusub. Waxaynu
Iyadana aan u ducaynayaa beeshayda ii garatay inaan anigu caaqilu noqdo ee igu maamuustay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin xilkaa Ilaahay, xilkaa lai doortay Ilaahay igu asturo, ii duceeyeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, deegaanka Ijaara.